Waxaa hubaal ah in ay ku soo gaartay fariinta laga faafiyey Xarameynka iyo Sheekh Sudaysiba ee ah inaad sadaqaysato $1 iyo ka badan, tukatana laba ragcadood iyo ka badan. Haddii aad faafisayna, waxa aad faafisay fariin been abuur ah. Page-ka Xarameynka ee Facebook ayaa lagu daabacay in warkaas uu ahaa war khaldan, kaasoo laga faafiyey Sheekh Sudaysi iyo guud ahaan xaramka. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa sida ay Xarameynku uga falcelisay arrintaas, taariikhda Sheekh Sudaysi iyo weliba sida aad uga digtoonaan lahayd fariimaha noocan oo kale ah, kuwaasoo lagu faafiyo baraha bulshada. Baraha bulshada waxaa bilowga 10kii dambe ee Ramadaan ku baahay qoraallo ay dad badan faafiyeen oo ku saabsan khayrka ku jira habeenka Leylatulqadriga, kaas oo ay inta badan dadka qoraallada soo dhigay ay ka soo xigteen imaamka masjidka barakaysan ee Maka, Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi. Nuxurka fariinta baahday ayaa ahayd in ka faa'iidaysiga habeenkan barakaysan ee Leylatulqadriga uu ruux kasta heli karo ajar haddii uu raaco qodobada la faafiyey. Maamulka masaajidka barakaysan ayaa beeniyey fariinta laga faafiyey ee loo tiiriyey shiikha, iyagoo qoraal kooban soo dhigay bartooda Facebook ee Inside the Xaramayn, waxaana lagu sheegay inaysan sal iyo raad toona lahayn arrintaasi. Fariinta baahday ee baraha bulshada lagu faafiyey oo lala xiriiriyey Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi oo ku saabsanay 10ka dambe ee Ramadaan waa khalad iyo mid subcan dil ku ah, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sheekh Cabdiraxmaan Ibnul Cabdicasiis oo si weyn loogu yaqaan Al Sudaysi waa mid ka mid a imaamyada masjidka barakaysan ee xaramka ee ku yaala magaalada Maka. Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi waa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu caansan Islaamka, waxa uuna qof walbuu muslima jecel yahay inuu maqlo qaarigankan codkiisa macaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sudaysi waa imaamka sare ee khatiibka Masjid Alxaramayn Maka. Waxaa kale oo uu yahay madaxweynaha guud ee arrimaha labada masjid ee barakaysan, isagoo darajo ahaan u dhigma wasiirka gudaha boqortooyada Sacuudiga. Sheekh Sudaysi waxa uu ku dhashay magaalada Qaasim ee dalka Sacuudiga sanadkii hijriga 1381dii. Waxbarashadiisa hore waxa uu ku qaatay magaalada Riyaad isaga oo 12 sano jir ah. Waxa uu xifdiyey Qur-aanka oo dhan oo uu ka qaatay Sheekh Cabdiraxmaan Alfiryan. Sheekh Sudaysi waxa uu ka qalanjabiyey kuliyadda shareecada sanadkii 1402dii hijriyada, waxa uuna dhammaystay waxbarashadiisii ugu dambeysay ee jaamacadda Um Alqura ee magaalada Maka, waxa uuna shahaadada PhD ka qaatay shareecada sanadkii 1416kii hijriyada. Sanadkii 1404tii taariikhda hijriga waxaa loo magacaabay imaamka masjidka xaramka isagoo aad u da'yar oo jira 22 sano. Wixii xilligaas ka dambeeyey, shiikhu waxa uu hogaaminayay taraawiixda sanad kasta. Sanadkii 1441dii taariikhda Islaamka waxa uu dhammeeyey markii 40aad oo xiriir ah Qur-aanka Kariimka, isaga oo tujinayay xaramka. Sanadkii 1433dii hijriyada, wareegto uu soo saaray Boqor Cabdulaahiga Sacuudiga ayaa shiikha loogu magacaabay madaxweynaha guud ee arrimaha Xarameynka, wax yar ka hor inta aan la bilaabin ballaarinta weyn ee masjidka xaramka. Mar kale, boqorka talada haya ee Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa Sheekh Sudaysi dib ugu magacaabay inuu noqdo madaxweynaha guud ee muddo 4 sano ah. Sanadkii 1444tii hijriyada, Sheekh Sudaysi waxa uu dhammaystay 40 sano oo uu hayey imaamnimada masjidka xaramka ee Maka. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa mamnuucay in la guto cumrada laba jeer wax ka badan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday in la xadiday in wax ka badan hal mar la guto cumrada sanadkiiba. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada looga hortegayo ciriiriga inta lagu guda jiro bisha barakaysan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa intaa ku dartay in shakhsiyaadka hadda loo ogolaan doono oo keliya inay hal mar gutaan cumrada inta lagu guda jiro bisha barakaysan, si ay gacan uga geystaan maaraynta dadka isugu soo baxaya masjidka xaramka ee Maka. Hindisaha wasaaraddu waxa uu hiigsanayaa in la yareeyo saxmadda, in la hubiyo in dadka oo dhan ay si siman u guteen cumrada, iyo in si hufan loo maareeyo xilliyada dadka ugu badan ay isku soo baxayaan. Si loo dhaqangeliyo siyaasaddan, mareegta Nusuk oo ah barta elektarooniga ah ee dowladda Sacuudiga ee nidaamka cumrada ayaa usoo bandhigi doonta fariimo diidme ah isticmaalayaasha isku dayaya inay codsadaan ogolaanshaha cumrada mar labaad. Fariintan ayaa caddaynaysa in gudashada cumrada, oo sidoo kale loo yaqaano xajka yar, aan la ogoleen wax ka yar hal mar in la guto inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, si ay dadka kale ugu suurto gasho inay ka qayb qaataan oo iyaguna u gutaan acmaasha barakaysan. Muddooyinkii u dambeeyey, dalka Sacuudiga ayaa soo bandhigaya agabyo kala duwan oo loogu talagalay dadka muslimiinta ah ee ajaaniibta ah ee doonaya inay cumrada ku gutaan dalkaasi. Shakhsiyaadka sita noocyada kala duwan ee fiisaha gelitaanka, oo ay ku jiraan socdaalayaasha shakhsi ahaan, booqashada iyo fiisaha dalxiiska, waxaa loo ogol yahay inay gutaan cumrada oo ay booqdaan Alrawda Al-Shariifa, oo ah meesha uu ku yaalo qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kadib markii ay qabsadaan ballan elektronig ah ama ay u dalbadaan qaab elektronig ah. Intaa waxaa u dheer, muddada fiisaha cumrada ayaa laga dhigay 30 maalmood ilaa 90 maalmood, si ay xujaydu muddo dheer ugu sii sugnaan karaan dalka. 8 milyan oo qof oo cumradoon ah ayaa ilaa hadda ka qayb qaatay cibaadada barakaysan ee Ramadaan, sida la sheegay tirakoobkii u dambeeyey ee wasaaradda xajka iyo cumrada. Iyada oo lagu jiro 10kii dambe ee Ramadaan, warbixin lagu daabacay mareegta Sacuudi Magazine oo soo xiganaysa dowladda Sacuudiga ayaa leh: maamulka Sacuudigu waxa ay u heelan yihiin Bixinta adeegyo dhammaystiran si loo xaqiijiyo in xujaydu acmaashooda si dhammaystiran ay u guteen. Safarka xujay badan ayaa ka bilowda Madiina, masjidka Miiqaat Dulxulayfa, halkaas oo ay kusoo tukadaan laba ragcadood ka hor inta aysan u ambabixin Maka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegayey in 8 milyan oo cumraystayaal ah ay soo galeen dalka tan iyo bilowgii jiilaalkan. 7 milyan oo ka mid ah ayaa dhammaystay cumradoodii, waxaana dalka hadda ku sugan ku dhowaad 1 milyan oo soo booqday oo cumro u yimid. Warbixinta wasaaradda xajka iyo cumrada ayaa iftiimisay qaabka ay xujaydu ugu safri karaan. Socdaalka dhulka ayaa noqday kii ugu badnaa, waxaana ku yimid 980,000 oo qof, waxaana ku xigay cirka oo 700 ka soo degtay. Waxaa xusid mudan in garoonka caalamiga ah ee Amiir Moxamed Al Cabdicasiis laga diiwaangeliyey ku dhowaad 2 milyan oo soo gelitaan ah iyo 1.5 milyan oo dhoofitaan ah, taas oo ka dhigan in celcelis ahaan dhaqdhaqaaq maalinle oo gaaraya 6500 soo degeen iyo in 5600 ay ka dhoofeen cimraysi darteed. Soomaalida dhankeeda waxaa la arkayay dad caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo aad ugu soo noqnoqonaya inay cumraystaan, iyagoo weliba iska soo duubayay muuqaalo gudaha iyo dibadda xajka. Dadka qaar ayaa aaminsan in arrintani ay sababtay go'aanka lagu mamnuucayo gudashada cumrada wax ka badan laba jeer. Haddaba sidee bay adiga kula tahay? Qaybta faallada commentiga nagula wadaag, hana moogaan inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.